Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa nuxurka wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeedkeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn magaalada Xarardheere oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Waxaa la soo warinayaa in xubnaha Al-Shabaab ah oo halkaasi fariisin u ah ay birtaba isku asleen, iyagii dhexdooda ayaa is ugaarsanaya oo isdilaya. Dagaal baa ka dhex qarxay, xubno fara badan oo Al-Shabaab ah ayaa la dilay, meydkooda ayaa waxa uu daadsan yahay Xarardheere. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku hayaan kaabiga. Xogo macluumaad soo baxaya ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Khilaafkan soo kala dhex galay xubnaha Shabaabka ah ee iminka isdilaya ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Waxa saldhigga u ah ee dhaliyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka oo dhaqdhaqaaqyo wada howlgalana ka sameynaya agagaarka Xarardheere ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Xarardheere, Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo goobo kale ayay ciidamada u ruqaansadeen kadib markii ay Al-Shabaab ka sifeeyeen oo ay ka nadiifiyeen maamul goboleedka Hirshabeelle, siiba gobolka Shabeellaha Dhexe. Xoga soo baxaya ayaa daawan doontaan iyo Al-Shabaab oo weeraro isxigxiga ka fulinaysa gudaha waddanka Kenya. Daawadee saaxiib, soo dhawow muuqaalka iyaga la garay oo faafi, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, fura gambaraalkaasi durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo sidoo kaleba muuqaaladeenna. Markaana aan ku bilaabo daawade saaxiib, laagtuna ha hilmaamin, maxaa yeelay waxay dhaqaajinaysaa muuqaalkan. Mahadsanid. Magaalada Xarardheere oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug waxaa in muddo ah ku sugnaa ilaa iyo haatanna ku sugan oo fariisinay u tahay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xarardheere xitaa waxa ay deegaan u tahay horjoogayaasha kooxda, kuwaas oo ah kuwa ah markaasiba maskaxda kooxda. Xubnihii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa haatan waxaa lasoo warinayaa in khilaaf culus uu soo kala dhex galay, sidoo kalena iyaga ay isgooracayaan oo isdilayaan. Sidaa ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya, dagaal u dhexeeya dagaalamayaal ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay magaalo xeebeedka Xarardheere ee gobolka Mudug oo ay hadda ku wajahan yihiin ciidamada dowladda. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii dagaalamayaal taabacsan horjoogaha lagu magacaabo Muxuudiin Daqare ay magaalada dhinac uga baxeen, ayagoo ka gadoodsan horjoogayaal kale oo jooga magaalada, taasina sababtay dagaal ay ku nafwaayeen ugu yaraan 10 xubnood. Wakaaladda wararka ee afka dowladda ku hadasha waxa ay sheegtay in xubnaha gadoodka ahaa ay doonayeen in ay u baxsadaan dhanka degmooyinka Al-Shabaab xurta ka ah ee gobolka Mudug, iskuna dhiibaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Nuunaale oo ah horjoogaha heesta kooxda ay ugu yeeraan jabhadda ayaa la sheegay in uu amray in xoog lagu hor istaago xubnaha baxsadka ahaa, taasoo keentay inuu qarxo dagaal socday muddo saacad ah oo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Sida ay xogaha dheeraadka ah ay warinayaan, xubnihii baxsadka ahaa intii la dilay maahee intii kale waa la xiray. Dagaalka kadib, Al-Shabaab waxay xubnahooda gobolka Mudug ku sugan kusoo rogtayba amar ah in dagaalamo kasta halka lagu ogyahay uusan ka tegi karin. Sidoo kale waxay soo saareen in gaadiidka nuuc kasta oo ay haystaan aan laga dhaqaajin karin halka uu yaallo ilaa iyo amar dambe, taasoo muujinaysa kala firxadka xooggan iyo kala shakiga gacan ka hadalka gaaray ee ka dhex jira kooxda Al-Shabaab. Tan iyo bishii Julaay ama Luuliyo, kooxdan waxa ay lumisay dhulkii ugu badnaa oo ay gacanta ku haysay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taasoo sababtay in xubnaheedu kala firxadaan kadib dowladdu markii ay ku dhawaaqday dagaal ka dhana, sidoo kalena sheegtay inaanan la joojin doonin dagaalkan Al-Shabaab lagula jiro. Kooxda Al-Shabaab waxa ay ku jirtaa waayahoodii ugu dambeeyey, waxaana laga saaray inta badanba deegaanadii ay ka joogeen gobolka Shabeellada Dhexe maamul goboleedka Hirshabeelle.
Sidoo kale haatan waxaa loo ruqaansanayaa deegaanada dhinaca galbeed ee ku yaala gobolka Hiiraan si halkaasina looga sifeeyo. Kooxda Al-Shabaab dagaal kale ayaa kaga furmaya maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kaleba Jubbaland, sida lagu sheegayba war-saxaafadeedkii ama warmurtiyeedkii dhowaan ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka, kuwaas oo shir ku lahaa Muqdisho 25-kii ilaa iyo 28-kii bishiina weedaaratay ee Disembar sanadkan aynu ku guda jirno ee labada oo ama sanadkii ina soo dhaafay ee 2022. Kooxda Al-Shabaab haatan ciidamadan ay iska dishay ayaa waxaa lasoo warinayaa in jab xoogan sidoo kale uu ku noqon karo, maadaama Xarardheere ay ku wajahan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleba ciidamada dadka deegaanka. Dagaalkan Al-Shabaab ka dhex qarxay ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu qarxay kadib markii koox ka tirsan Al-Shabaab ay isku dayeen inay baxsadaan oo ay isku dhiibaan ciidamada dowladda. Tani ayaana waxa ay tahayba ififaalo sidoo kale muujinaya in kooxda ay isku dhici doonto waqtiyo kala gedisan, maadaama xubno fara badan oo kooxda ka mid ah ay iyagu doonayaanba inay isdhiibaan, halka kuwa diidan iyaguna ay tahay inay dagaal ku wajahaan arrintan. Dagaalkan oo markaasiba ahaa mid dabagal ah ayaa degmada Xarardheere ee gobolka Mudug uu ka dhacay, waxaana dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen kooxdii isku dayeysay inay baxsadaan. Si kastaba ha noqotee, dagaalkan ayaa wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Zona waxa ay sheegtay in xubno fara badan oo Al-Shabaab oo gaaraya ilaa iyo 10 lagu dilay. Dagaalkii u dhexeeya Al-Shabaab ee Mudug ka dhacayna waxa uu calaamad weyn oo u yahayba sida ay kooxdaasi ugu jabtay dagaalada uga furmay gobolada dalka, waxaana xusid mudan in dagaalkan uu ka dhashayba is-hor istaag lagu sameeyey koox doonaysa inay isdhiibto oo Al-Shabaab ay isaga baxdo guud ahaan. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal daawadayaal waan idinla wadaagi doonaa, balse sidee ayaa u aragtaa jabka xooggan ee soo gaaray kooxda Al-Shabaab ee markaasiba lagu jebiyey deegaano fara badan oo dhaca bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya? Kooxda Al-Shabaab sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in waqtiyadeedii ruuxbaxa ay ku jirto, haatanna ay weerar ku tahayba Kenya. Weeraro isxigxiga ayay saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ka fulisay gudaha waddanka Kenya, iyadoo Kenya sidoo kale ay xusid mudan tahay in ciidamadeeda ay heegan gelisay, kuwaas oo haatanba dhaqdhaqaaqyo sameynaya, sidoo kalena ku jira howlgalle ay ku baadigoobayaan xubnihii Shabaabka ahaa ee weeraray halkaas. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidamada difaaca Kenya ayaa lagu dilay ismaamulka Lamu kadib markii gaari uu la socday lala beegsaday walxaha qarxa. Bayaan ka soo baxay ee Kenya ayaa lagu sheegay in 5 askari ay kaga dhaawacmeen, midna uu ku dhintay weerarka oo loo adeegsaday miinada dhulka lagu aaso. Madaxa xiriiraadka ee Kenya, ninka lagu magacaabo Brigadier Zeborah Kiko, ayaa tilmaamay in ciidamada ay ku jireen roondo oo ay ku sugnaayeen deegaanka Milma Varu ee ismaamulka Lamu markii gaari ay wateen uu haleelayay qaraxa la rumaysan yahay inay waddada geliyeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxa ay sheegtay in askarta dhaawaca ah ee aadka u daran loo duuliyey isbitaalka ciidanka difaaca ah ee Memorial Hospital ee magaalada Nairobi, halka kuwa kalena la geeyay isbitaalka Manda Base. Kenya waxay taasi u diraysaa qoyska askariga dhintay, waxayna u rajeynaysaa soo kabasho degdeg ah kuwa dhaawaca, ayay tiri. Weerarkan ayaa ku soo beegmaya hal toddobaad uun kadib markii dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen baabuur ay wateen ciidamada booliiska oo marayay inta u dhexeysa xerada Hayley, Lapsset iyo Gaarisa. Weerarkaas ayaana sababay dhimashada hal qof oo rayid ah iyo laba askari oo booliis ah. Waa dhacdadii saddexaad oo muddo toddobaad gudihiisa ka dhacda deegaankaas. Dhacdooyinkaas waxaa ku naf waayey ugu yaraan 5 ruux, halka intaasi ka badanna ku dhaawacmeen, iyadoo ay sii kordhayaanba weerarada ay gobolka xeebta ka geysanayaan dad lagu tuunsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Kenya ayaa sanadkii 2015kii bilowday dhismaha derbi dhererkiisu dhan yahay 700 oo kilomitir si ay uga hortagto kooxaha hubaysan ee kasoo gudbaya dhanka Soomaaliya. Ha yeeshee weli waxaa muuqata inaysan xal u helin sugidda ammaanka gobolada xuduudda dhaca ee deriska la ah Soomaaliya oo ay hadda baxsad ka yihiin Al-Shabaab. Ciidanka Kenya waxay qayb ka yihiin in ka badan 20,000 oo askari oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo dowladda federaalk Soomaaliya ka caawiya ama ka saacida la dagaalanka Al-Shabaab. Ciidamada Kenya ayaana dalka soo galay sanadii 2011-kii kadib markii Al-Shabaab afduubteen laba dalxiisayaal ah iyo shaqaale u shaqeynayay MSF. Guud ahaana saaxiibayaal daawadayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen nuxurka nabadgelyo.